Buuhoodle waxaana noo soo diray guddoomiyaha Nasteex. Waxaanu leenahay cid kasta oo arrinkan ka soo shaqaysay oo soo madaahintay, dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba, waa u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaa intaanu ku daraynaa, baahidu dad iyo duunyaba iminka waa taabatay oo way dhex taallaa. Duunyadu bugtay leeyihiin, haraad bay leeyihiin. Daryeelkii haddaayoo kale markay noqoto, daryeelkoodu waa raashin iyo biyo, labadaa waa u baahan yihiin. Dadkuna caafimaad iyo biyo iyo raashin buu u baahan yahay. Khaasiyan xagga caafimaadka, magaalada caafimaad bay lahayd, MCH bay lahayd, nooma shaqeeyo oo indhoweed waa naga xidhnaa. Waxaanu leenahay hanaloo shaqogeliyo oo dadkii shaqaalaha waa joogaay oo deegaanku joogaayo, hanaloo shaqogeliyo, hanaloo furo.
Ay noo keeneen badhasaabka gobolka Buuhoodle iyo isuduwaha shaqada iyo shaqaalaha. Deegaankani ma aha Sool joogto in loo arko meel iska tuulaa oo maaragtay ka mida deegaanada gobolka ku yaal, laakiin way ka ballaadhan tahay sida la moodayo. Ilaa iyo 20 location oo aan idiin tiri karno ayaa hoos yimaada. Xagga caafimaadka wax ka shaqeeya haba yaraatee iyo wax caafimaad shaqadiisa oo ka socotaa ma jirto.
Biyaa iyadoo deegaanku ballaadhan yahay oo baahida biyihiisi iyo abaartu dalka dad iyo dunyaba ay ka jirto, waannu ka guddoominay barasaabka gobolka Nasteex iyo xogayihiisa.
Joogto odayaasheedii iyo guddigeedii waxgaradkeediiba taagan yihiin. Anigoo mas-uul ka ah barasaabkii gobolka Nasteex, waxaad noqoteen magaaladii ugu horraysay ee labadan booyadaha aan u keenno ee u soo dirno. Waanu ognahay in baahidu fara badantay oo biyuhu.
Biyahan oo loo baahnaa oo saacaddii loogu baahida badnaa ay noo yimaadeen. Haddaannu nahay deegaanka Maroodi Jeex, waxaa weeye xoolihii, dadkii, cid weliba wakaasoo way ka fushay. Wataa hadda iminka xooluhu halkaa ay sii tuban yihiin.
Noo soo dhiibay ee noogu soo diray guddida, guddoomiyaha deegaanka, dhammaan cidda noo soo abaabushay ee Ilaah noogu soo dhiibay baannu iyagana u mahad celinaynaa. Waxaana soo
Ka wadnaa gurmadka abaaraha magaalada Maroodijeex oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Saaka waxaan ka bilaabmay deegaano fara badan, Maroodijeex iyo Sool Joogto iyo bariga iyo galbeedka gobolka Waleeb ayay ka bilaabmeen biyihii. Waxaa kale oo iyaguna jira oo ku xigi doona, insha Allahu tacaala, raashimo dadka tabaalaysan loogu talagalay oo iyaguna dhowaan soo gaari doona. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka runtiisii dareen leh ula gurmanayey oo ula dareemayey. Maantana aanu biyihii ugu horreeyay halkan ku bilaabayno. Insha Allah muddooyinka soo socdana ay socon doonto haddii Laha idmo, oo aan haddoo keliya noqon doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxweynaha iyo waxaweyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka biyaha iyo dhammaan guddiga abaaraha oo dhan dadaalka ay ugu jiraan sidii dadka loo sabata bixin lahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyagana. Dadka waxa weeyaan tabaalaysan ee xooluhu ka baxeen ee jilaal.
Taabreed ee deegaanka Buuhoodle, waa maalintii saddexaad ee biyodhaanka gurmadkii abaaraha ayaannu wadnay. Waa maalintii saddexaad ayaannu wadnaa biyodhaankan. Waxaannu ku wareejinnay guddidii odayaasha ee deegaanka.
Waa haddii aanu nahay maamulkii deegaanka Muraayadda, waannu kala wareegnay biyihii labadii booyadood ee ay Muraayaddu ka heshay. Waxaan kugu yidhi biyoqaybtii caawimada waannu kala wareegnay maamulka. Waxaan kugu yidhi noo siday haddii aanu nahay odayaasha iyo maamulka tuulada Muraayadda.
Tuulada Muraayadda gobolka Buuhoodle hawsha uu soo maamulay, waxaan ku ilaa heer dee madaxtooyada dee soo socota. Waxaannu magaranaysaa kala wareegnay laba boodood oo biyo dhaamiska magaranaysaa dee dadka loogu deeqay ka mida. Waxaannu magaranaysaa uga mahad celinaynaa mudnaanteeda iyo magaranaysaa mahaddeeda iskale cid kasta oo ka soo hawlgashay in naloo tixgeliyo magaranaysaa waxyaabaha magaranaysaa dee maanta naloo keenay. Wixii dee waxa weeyaan dee wax kastaba ha taraane, waxa weeye sid Ilaahay keenay.
Deegaanka Gandahaar waxaa maalintii labaad gobolka Buuhoodleba ka soconaya biyodhaan gurmadka abaaraha ah. Waxaannu maanta oo gaadhsiinnay deegaanka Gandahaar oo odayaasheedii aannu ku wareejinnay laba booydood oo gurmadkiiah. Sidaas ayaannu ugu wareejinnay. Waxaannu leennahay Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay haynoo soo naxariisto, Ilahay baa abaarta jebiye.
Xukuumadda haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadkuna wax walba wuu leeyahay, dad magaranaysaay wuxuu leeyahay, dad jilicsan buu leeyahay. Gurmad ballaadhan oo ah biyo iyo baadba, insha Allah bidmillaahi kariim, sidaa ayaannu idinka codsanaynaa.
Deegaankii Muraayadda waxaannu ku wareejinaynaa odayaasha deegaanka biyodhaankii caawimada ahaa ee gobolka Buuhoodle o dhan ka soconayey. Annagoo ka wakiila maamulkii gobolka ayaannu biyaha labada boydooda ku wareejinaynaa odayaasha deegaanka sidaasaa.
Waa kaartaabreed. Xukuumadda iyo degaamada iyo maamulka waa u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxay noo keeneen labada bayood ay noo keeneen biyaha. Waa loo baahan yahay biyaha, inkastoo waa u mahadnaqaynaa aanu waana guddoomanay, waana ku mahadsantihiin. Hanana loo soo koriyey dhulka dee abaaro iyo jiilaale iyo waxbaa ka jira.
Naqaynaa nimcooyinka Ilaahayna siiyey iyo biyaha uu noo keenay. Waxaanu mar labaad u mahad, insha Allahu tacaala, waanu soo dhoweynaynaa ee deegaanka Buuhoodle ee degmada Qoruud iyo.